Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta sharafta laho meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaa idin rajaynaya xilli walba idin tahay inaad ku sugnaataan nabad qab iyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Haddaba barnaamijkii faa'iidada badnaa inoo lahaa qeybtiisii labaad baanu gudagalaynaa. Barnaamijkaas muxuu ahaa? Haddaba intaan gudagalin, fadlan haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like, share waa ii muhiim si dad badan ay arrinkaas ugu faa'iidaystaan. Comment wixii ra'yigaaga, fakarkaaga waan tixgelinayaa, hoos waad igu reebi kartaa. Haddaan intaas ugu gudbo, barnaamijkii aan idin hayo waxa weeyaan ku ilow sidaan qofka aada jecleed qeybtiisii labaad. La soco qeybtii labaad, sida aad ku iloobi lahayd qofka aada jecleed ee kuu nixi waayey, meel cidlo ah kaaga tegay. Waa xanuun murugo badan ruux aad aamintay, naftaada u hurtay, waqtigaaga qeybta ugu badan aada u hibaysay, meel cidlo ah inuu kaaga tago. Balse waa bini aadan, wax walba ka filo oo kaga yimaado. Balse ku dadaal mar walba in aad foojignaato oo aad difaac adag gasho. Marka hore, haddii aad ka gaashaamato dhibka, dhib waad ka badbaadi oo naftaada way u sahlnaan wax walba qofkaas kaaga yimaado in aad kaga hortagto. Taxadar la-aan waxay horseedaa in aad khasaarto, guuldaro, dhaawac weyn ku soo gaadho. Qofka jaceylka kaala dhexeeyo waa bini aadan. Maanta baad isbarateen, beri wuu kaa tegi karaa. Waa in aad aamintaa middaas, naftaadana u sheegtaa mar walba. Taxadarka waa shay aad iyo aada u muhiim, loona baahan yahay inaan taxadarno si aan uga badbaadno khasaaraha iyo dhibaatooyinka dunida daafaha wareegayo. Haddaba jaceylka, xiriirka, wadajirka waa wax muhiim loo baahan yahay. Balse dhinaca kale, qof doonaya ma jirto in dhaawac qalbigiisu soo gaaro, nafsadiisna halis ay soo gasho. Qofka xiriirka kaala dhexeeyo iyo qofka aad doonayso inaad naftaada u hubayso, aada ugu taxadar marka hore qofka aada dooranayso. Marka aad heshana qofkaasi, waa in aad si taxadar leh xiriirkaaga uu qofkaasi kaala dhexeeyo uu ku socdaa. Balse ma aha in aad naftaada dhan aada u hubayso, maxaa yeelay qofkaasi waa bini aadin, waxaa laga yaabaa in halis nafsadaada uu ku noqdo. Bini aadinka wax walba waa uu ka dhacaa, laakiin foojignaanta waa shay Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo diinteena ay ina farayso. Haddaba haddii aada barnaamijkan dhagaysanayso oo dhaawac hore jeceyl kaaga soo gaaro ama qofka ku dhibaateeya, maanta fursad baad haysataa. Qofka mar waa khasaaraa, laakiin laba mar khasaaro isku mid ah inuu ku dhaco waa laga fiican yahay. Wixii shalay kaaga dhacay, wixii shalay ku soo gaaray, isla maanta mar kale inay kugu soo laabtaan oo wax laga fiican yahay oo aanan naftaada u wanaagsanayn. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay in mujtamaca jaceylka iyo nolosha rabo in aan uga faa'iideeyo si qalbigooda iyo naftooda aan dhaawac iyo dhibaato aanan u soo gaarin. Haddaba Barnaamijkan qeybtiisa saddexaad intaan ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu ina wada barakeeyo oo guul iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo aan la soo koobi karinna inuu inagu deeqo. Haddaba taxadarka ka dhigo mar walba aas-aaska noloshaada saad u badbaado. Wabillaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin.